Halkan aan joognaa waxa weeye degmada Dacarta oo ka mid ah gobolka Maroodi Jeex. Maanta oo ay bishu tahay 23-kii Abriil, 11-kii Rabadaan, halkan waxaanu keenay raashin 100 qoys raashinkood oo degmada ah oon loogu talagalay dadka danyarta ah ee deegaanka. Halkaasoo raashinkaasi ay soo bixisay hay-adda Sacuudiga ahayd marka Malik Salmaan Musaacidaad. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa raashinka ay soo bixisay hay-adda Malik Salmaan, boqortooyada Sacuudigu. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, iyadoo ay tahay waqti Rabadaan oo ay dadkii ku afurayaan oo wax badan baahiyeedu dadkaasi danyarta ay ka tarayso. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, ugu mahadsantahay boqortooyada Sacuudiga dhammaan, iyadoo mar aanay ahayn imika tii ugu horreysay, waqti kastoo Rabadaana ay keento raashinka sidaas oo kale isku dheeli tiran oo baasto, bariis, sokor, daqiiq, timir, beenis, toddoba shay oo isugu jirta. Aad iyo aad iyo aad bay baahida halkan taalla wax ka tari doontaa. Idinkuna guddoomiye, dee waa sida aad u arkaysaan, dalabkii ay xukuumadda Somaliland ay dalbatay ayaa ku yimaadeen raashinkani. Marka aad baad u mahadsantihiin guddoomiyaha, xogeyaha, agaasimaha mucaawanooyinka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka. Raashinkaasina wuxuu soo maray xafiiska hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka qaranka ayay hay-addu soo marisay. Idinkuna saasaad inagu guddoomi doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
استمرارا للمجهودات الخيرية التي يبذلها مركز الملك سلمان في سوماليلاند وبتنفيذ الهيئة الوطنية لمكافحة الكوارث وتأمين الغذاء بسوماليلاند التي يرأسها السيد فيصل علي شيخ محمد، تنفذ الهيئة توزيع سلال غذائية على المحتاجين بصوماليلاند وخصوصا إقليم مروجيح، ونحن الآن في مديرية دعرتا. طبعا هذه المواد الغذائية التي ذكرها منسق الإقليم هي عبارة عن 7 أيتم أو 7 أصناف، ونحن في رمضان، في 11 رمضان 1442. الحمد لله رب العالمين. نحن يا صاحب السمو شهود أن هذه المواد سلمت إلى مستحقيها، فضل من الله سبحانه وتعالى. وهذه المنطقة منطقة كبيرة وعدد السكان أكثر، ونحن الآن على حدود إثيوبيا وصوماليلاند. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka Jumhuuriyadda Somaliland uu guddoomiye mudane Faysal Cali Sheekh ayaa fulinaysa barnaamijkii taakulaynta dadka danyarta ah. Maanta uu bishu tahay, siduu guddoomiyuhu sheegay ka xaqiijiyey, 23-kii bishii afraad, Ramadaanna 11 tahay. Hay-addu waxay u qaybinaysaa dadkii danyarta ahaa. Waanan ognahay raashinka la keenay iyo tirada dadka isma leh oo baahida intaa ka badan, laakiin insha Allahu hay-addu oo indhaindhaynaysa oo u kuurgalaysa xaaladda dadka danyarta ee degan degmadan, insha Allahu bidna mararka dambe wax intaa ka weyn, sad ka weyn baa la keenaya. Waxaanan u mahadnaqaynaa guddoomiyihii degmada, xogeyii degmada, taliyihii booliska. Xaggan marag waxaanu ka nahay dad wanaagsan baanu nimid oo si fiican noo soo dhoweeyey oo ku saabsan shaqo wanaag iyo habkii loo wada shaqayn lahaa. Insha Allahu tacaala mararka dambe annagoo eegayna baahidan ballaaran iyo tiradan dadka baahan inay ka badan yihiin 100-kan qoys, insha Allahu biidnillahi alkariim madaxda ayaan u gudbin doonaa, annagoo wax weyn oo qiimo leh sidna ayaan mar dambe insha Allah iman doonaa.
Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa maamulka, guddoomiyaha degmada Dacarta, iskuduwaha kaydka raashinka iyo aafooyinka qaranka. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa taliyaha ciidanka qaranka iyo maamulka dhammaan noo nagala soo qayb galay caawimaadkan. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa hay'adda Sacuudi Carabiya ee Salmaan Taasoo ka qayb qaadatay inay caawiso dadkan danyarta Ramadaanta, fadliga Ramadaanta awgeed. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha iyo Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo nagala qayb qaatay inay na soo gaarsiiyaan caawimaadka ummadda masaakiinta danyarta lagu caawinayo. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waan ka guddoonay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Awalan marka hore horta Ilaah baynu ugu mahadnaqaynaa, alxamdulilah. Mar labaadka waxa weeyaan hay'adda maxay ahayday Salmaan ee Sacuudiga, iyadana aad iyo aad baan ku mahadnaqaynaa ee raashinkan soo gaarsiisay waxa weeye dadka danyarta waxa weeyaan iska tabaalaysan abaaraha. Waxaan kaloo ugu mahadnaqaynaa insha Allah waxa weeyaan hay'adda ka hortagga maxay masiibooyinka ee waxa weeyaan ka yahay guddoomiye ka hortagga diyaargowga ee aafooyinka iyo kaydka waxa weeye raashinka ee uu guddoomiye ka yahay Faysal. Waxaan leenahay waxa weeyaan aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaa kaloo aan waxa weeye u mahadnaqaynaa howlwadeennada waxa weeyaan maxay isku duwaha iyo aslaamiga maxay ahayd agaasimaha mucaawooyinka Siciid iyo dhammaan inta hawsha wadda. Waxaan leenahay aad iyo aad baad waxa weeye u mahadsantihiin, aad iyo aad baa waxa weeyaan waxa weeye ku mahadnaqaynaa sida waxa weeyaan dadka iyo waxa weeyaan ugu adeegaysaan. Waxaan leenahay jazakallah khayr. Kolley waxa weeyaan meeshan waa deegaan ballaaran waxa weeyaan oo aad iyo aad dadkoodu ay u badan yihiin. Waqtiyada qaarkoodna way kala duwan tahay, waxa weeye waqti kastaan ay abaartu u raagto waxa weeyaan aad iyo aad bay waxa weeyaan ay u duruufaysan yihiin, sababtoo waxa weeye dhulkan waa dhul oomanaha oo biyo lahayn. Marka waxa weeyaan maadaama ay oomana tahay, dadkuna waxa weeyaan markaasi wuxuna waa noloshuna waa biyaha. Waxa weeye hadday tahay waxa weeyaan dhul beereed oo dhul beereed, waa dad deegaan ah, waa dad aan guurin, waxa weeyaan oo aan xoolo dhaqato aan ahayn. Marka waxa weeye waa waxa weeye aad iyo aad bay u badan yihiin. Iminka intani waxa weeyaan dhana kaga dhici mayso. Waxa weeye waxaan insha Allah u soo jeedin lahaa waxa dambe in loo soo kordhiyo, maadaama waxa weeye ay ku jiraan xilli waxa weeyaan aad iyo aad duruufuhu adag iyo abaara, aadna waa waqtiguna waa waqti Ramadaana. Waxa weeyaan marka aad iyo aad baan insha Allah ayaan u soo dhaweynaynaa. Waxa weeyaan wax badanna insha Allah waan rajaynaynaa inay doorka dambe soo gaari dooni doonaan.